Wardani guddigaaga samayso, Jaale Axmed, adigana guddigaaga samayso inay dhahaan.
Xildhibaanada soo qor si kalka hore.
Xildhibaanadaa iska soo qoro. Dani waa ogeen 16 xildhibaan oo 90 daqiiqa kusoo saaray.
Mid doorashada dadban ee, laakiin tan waa mid toosa, waa in ummadda dhan wada aragtaa oo
Maya, waa ogsoona, laakiin dowladda federaalkuna waxay taagan tahay hal guddi qaran ayaa maamulaya guud ahaan doorashooyinka dalka ka dhacaya min state ilaa iyo maarata heer qaran. Daniba mucaaradka doorasho ma rabaan.
Waa gartay. Qodobka saddexaad.
Wax kale rabaan. Waxa ay rabaan waxay tahay, Xasano, waxaad wado dhanba ma rabnaba. Ya Jaale Xamdi, ra-iisul wasaare, wax alla waxaa wado maba rabna, iska bax. Dowladda federaalku waxay rabtaa doorasho qof iyo cod ah ku salaysan hanaanka xisbiyada, weli ayadoo lasii ilaalinayo hanaankii 4.5-ta. Waa sada hadda kuu sheegayaba, ayaga waxay rabaan guddi xaafad kasta ka shaqeeya, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed. Wax alla wax jira maaha, wax shaqeynana maaha, mana rabna taagan.
Soo dhawaada studio, waxaa weliya Cabdifatax Kagaal. Cabdifatax, soo dhawo.
Aadaa u mahadsan tahay, Cabdinaasir Xirsi Idle. Mar kale isu soo noqod wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad la socotaa in lagu kala tegay shirkii wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qolooyinka mucaaradka. Waxaa lagu heshiiyey saddex qodob oo waaweyn. Waxaa lagu heshiiyey qoondada haweenka, waxaa lagu heshiiyey doorasho toosa in la galo, waxaa lagu heshiiyey doorashada in lagu saleeyo 4.5 oo lama taabtaan. Saddex qodob baa lagu kala tegay. Maanta waxaan dul istaagaynaa qodob qodob. Qodobka ugu horreeya lagu kala tegay waa qaabka ama hanaanka loo geliyo doorashada.
Cabdinaasir, mar kale waa mahadsan tahay, daawadayaashana waa salaaman yihiin. Runta marka laga hadlo, horta doorashada Soomaaliya waxay ahayd mid in muddo ah soo jiitamaysay. Mucaaradka dabcan muddo badan ayay qaylinayeen, maarata dhinacyo kala duwan ayay wax ka eegayeen. Waxaa la weysanaa model ama nidaam doorasho oo iyagu ay leeyihiin oo maxay ahayto la aqbali kara inay keenaan. Laakiin hadda waxaa moodaa markii ugu dambeysay in yani lagu kala tagay hanaankii doorashada. Waayo, waxaan ogsoonnahay dowladda federaalka waxay rabtaa doorasho qof iyo cod ah ku salaysan hanaanka xisbiyada, weli ayadoo lasii ilaalinayo hanaankii 4.5-ta. Laakiin mucaaradku waxay la yimaadeen doorasho, maxaa la yidhahdaa, isheeg, aan xisbiya ku salaysnayn, laakiin laleeyahay doorasho toosa waaye oo dadweynuhu codeynayaan, welina hanaankii 4.5-ka iyadu ku jirto.
Very good.
Halkaas waxaa ka dareemi kartaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, farqiga iyo maarata waxa ka jiro. Marka mucaaradka danta ay leeyihiin waxaa waaye iyagu hadda nidaamka xisbiyada inay galaan, haddii xitaa fursad la siiyo, ma rabaan.
Oo way xisbiya leeyihiin be.
Oo dee ha lahaada, laakiin xisbiyadooda ma sharciyeysna oo guddiga doorashooyinka hadda jira.
Waa la furi karaa waxaas.
Wax la furi karo, laakiin ma rabaan, iyagaa rabin dee. Haddii iyagu rabaan, dowladdu waa ka go-an tahay, fursad waa siin kartaa, maarata isheeg, waa la furi karaa waxaan, maadaama dee ay tahay wax oo la rabo in heshiis lagu gaaro ama laga heshiiyo. Maadaama ay tahay, dowladda fursad waa siin kartaa mucaaradka, waana u furi kartaa, laakiin iyagu ma rabaan. Waa su-aasha u baahan in isweydiiyo. Wax alla waxay rabaan ma lahan.
Marka loo fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qolooyinka mucaaradka, qodobka koowaad lagu kala tegay ee ah qaabka doorashada, yaa ku qaldan aragtidaada?
Runtii qodobkan marka la fiiriyo culayska uu leeyahay, mucaaradku waxay muujinayaan kalsooni darro, sababtoo ah iyagu waxay rabaan doorasho toos ah oo maxaa la xisbi aan ku salaysnayn, laakiin dowladdu waxay rabtaa doorasho toos oo qof iyo coda oo maarata haddana.
Waa maxay barbaran ku jira hadduu xisbiga Himilo Qaran ku yimaado maanta ama xisbiga Wadajir ku yimaado? Maxay ta dhibaatada haystaa?
De Himilo Qaran iyo Wadajir marka la yidhaahdo, iyagu horta qodob kale waxaa jira oo arrintan taabanayo, guddiga doorashooyinka oo axsaabta diiwaangelinaya.
Taas hawl Kale qodob kale waa taas.
Ma diidana. Ayagaan macnaha ogoleen.
Taas qodob kale waay, laakiin qaabka doorashada loo gelayo in xisbiga ku galaan, maxay dhibaatada ka hortaagan?
Maya, waa fahmay. Waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa inaan Xisbiga hadday ku galayaan, iyaga xisbigooda macnaha dee horta kuwa ma diiwaan gashan.
Waa maxay? Maya, waa diiwaangelin wax tolo imaan kara. Haddii xisbiga loo ogolaado, maxay ka baqayaan oo dhibaato
Waxa ay ka baqayaan waxay tahay taageero iyo kalsooni midna ma haystaan.
Marka waa bened.
Waa niman maarata isheeg, waxa annaga aan rabna haddaan la helin baashaan waa ma rabna sidaa annaga u rabna haddaan loo helin, waxba ka socon maayaan, noocaasu taagan yihiin.
Maya, dee nimanku niman waaweyn oo caqli iyo cilmi leh waayo, siyaasiyiin oo wax badan dalka soo hogaamiyay, qaarkood madaxweyneyihin, ra'iisul wasaarayaal yihiin, wasiirre yihiin, xildhibaano yihiin. Ma waxa hadda sheegaysa dadka kala dhiman karaan?
Haddii iyagu ay garashadaas iyo fahamka intaa la eg leeyihiin, ilow doorashada qaabka doorashada loo galaayo waa laga heshiin karaa.
Waa gartay. Dowladda ma ka tanasuli kartaa qodobkaas?
Dowladdu waxay ka tanaasuli kartaa un oo kaliya ayba ka tanaasushaba, maarata isheeg, in nimankan fursad loo siiyo in xisbiyadooda maarata loo aqoonsado.
Taasaa ku dhawaa marka
hanaanka xisbiyada yani ay galaan oo guddiga doorashooyinka ay aqoonsadaan. Haddii marka iyagu xisbiyada la siiyo, waxaa laga rabaa iyaga in ololahooda iyo campaignkoda la yimaado, lakiin iyagu waxay taagan yihiinba Waxa dowlad goboleedyada ka socda, waxa gobolka Banaadir ka socda, waxa dowladdu u hayso
Waa tijaabinay, waa tijaabinay taagan yihiin.
Wax alla wax jira maaha, wax shaqaynana maaha, mana rabnay taagan, sababtoo ah waxyaabaha ay ku dirayaan waxay kuleeyihiin doorasho qof iyo coda oo xisbi lagu galaayo 4.5, yacni inuu meesha yimaado sax ma ahan ay kuleeyihin ayaga. Ayagina waxay wadaan doorasho toosa oo aan xisbi lagu galay, laakiin haddana 4.5.
Waa gartay. Qodobka labaad aan gudbaynaa marka la isku hayo ama lagu kala tegey waa cidda maamulaysa doorashooyinka.
Meesha ugu daranba, meelaha ugu daran ay ka mid tahaba guddigan doorashada ayay nimankan waxay yidhaahdeen waa in loo kala qaybiyaa laba guddi, oo guddi heer qaran iyo guddi yani maaragta Heer gobol oo heer Dowladda federaalkuna waxay taagan tahay hal guddi qaran ayaa maamulaya guud ahaan doorashooyinka dalka ka dhacaya min state ilaa iyo maaragta heer qaran.
Heer gobol. Dowladdana waxay leedahay hal guddi.
Arrintaas marka waxaan ogoleyn oo kasoo horjeedo kaabaha golaha mustaqbalka gadaal u fadhiya Saciid Cabdullaahi Deni iyo maxaa la lahaa iyo Axmed Madoobe oo kale.
Maxay rabaan?
Alaabtan iyagu ma rabaan, sababtoo ah xildhibaanada berri baarlamaanka soo gelaya intay ka imaanayaan guddigana doorashadiisu qabanaya. Haddii marka mucaaradka guddigan ay aqbalaan, waxay u dhigan tahay de hadhow Axmed Madoobe iyo Dani waxba idimahan in la dhaho.
Dee may, de guddigii keligood maaha oo dowladda iska wada magacaabes maaha, guddi laga heshiinayay waayo, oo xataa iyagu waxbana ku yeelanayaan, way ku diidi karaan marka.
Ayaga hadday dhahaan guddigan dib u eegis ha lagu sameeyo, dowladdu ma diidana, laakiin totally waxayba aaminsan yihin, waxay rabaan inay dhahaan wardani guddigaaga samayso, Jaale Axmed adigana guddigaaga samayso inay dhahaan.
Xildhibaanada soo qor si kalka hore.
Xildhibaanadaa iska soo qoro. Dani waa ogeen 16 xildhibaan oo 90 daqiiqa kusoo saaray.
May, dee doorashada dadban ee, laakiin tan waa mid toosa, waa in ummadda dhan wada aragtaa oo
Maya, waa ogsoona, laakiin sidii yani wax u dhowa haddana dhici kara, wax u dhigmaa dhici kara haddana.
Marka guddi qaran oo hal qayb oo Oo xataa laba qof ku yeesha ma ogola.
Hadda firi. Waxaan dib ugu laabanaa mucaaradka modelka doorashada ay wadaan waxaa waaye, tusaale ahaan kursiga Cabdinaasir Iidle uu leeyahay, markii tusaale ahaan la geeyo deegaan doorashadiisa, in alla inta shacab deegaanka degana u codayn karta. Marka haddii 10,000 oo qof inta ama 5,000 oo qof intay diiwaan gashtaan, hal mar waxaa lagu soo saari karaa maarata 20 xildhibaan lagu soo saari karaa.
Waa gartay.
Oo yani meel doorasho inta laisugu geeyo alaleeyahay soojooyinka doorashooyinka waa kuwaana, dadkii codaynaya saf dhaadheer ku jira maarata, dadkaas maalintaas ayagaa shaqaysanaya. Marka Cabdinaasir, waxaad moodaa guddiga doorashooyinka nimankan totally guddiga doorashooyinka mucaaradka ma ogola.
Hal guddiisa ogoleen.
Hal guddina ma ogo, hal guddi.
Waa hal guddi xubno ku yeelanaya, xubno ku yeelanaya ogow.
Maya, halka guddi oo hadda jira shaqada wado kow horta ma ogola.
Waa suurtagalkaas, laakiin guddi la dhisaayo xubno ku yeelanayaan
Guddi la dhisaayo oo xubno ay ku yeelanayo oo wada hadalkiisu ay qayb ka yihiin ma ogola ayaga.
Waay, maxaa?
Waxa hortagana waxay tahay, waa sida hadda kuu sheegayaba, ayaga waxay rabaan guddi xaafad kasta ka shaqeeya, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, in guddiyo maarkin oo dee heer state la sameeyo.
Marka guddiga qaran muxuu yahay? Marka guddiga qaran muxuu iska magacyaal soo markaas?
Guddiga qaran markaas dee yacni waa guddi wuxuu noqonayaa magacyaala ma Kuraasta Somaliland iyo kuraasta maarkan oo dee Banaadiriga waxaas iska maamulaya iyo maxay ahayd wax lamid ah.
ama doorashada kor ka maamula.
Marka dowladduna waxay rabtaa guddi, hal guddi qaran oo dhammaan doorashooyinka gacanta faylkooda gacanta ku haya.
Oo loo midaysan yahay.
Oo loo midaysan yahay. Oo mucaarad marka haddii guddigan ay diideen in xubna laga siiyo wadahadal shuruucda lagu dhisay, xataa haddii in dib loogu laabto fursad loo siiyo aysan ogoleen, daniba mucaaradka doorasho ma rabaan.
Waa gartay. Qodobka saddexaad.
Wax kale rabaan. Waxa ay rabaan waxay tahay, Xasano, waxaad wado dhanba ma rabnaba. Ya Jaal Xamdi, ra-iisul wasaare, wax alla waxaa wado maba rabna, iska bax. Yacni haddii lagu yidhaha maanta injineerka gurigan dhisaayo, wax alla wuxuu dhisaayo si kasta ha u qurux badnaadaan, ha u ficnaadaan, ma rabna haddii la yidhahdo, dee taas macnaheedu waxay tahay.
Waa gartay. Qodobka saddexaad aan galayna marka oo lagu kala tegay isna. Dastuurka lagu saleynayo doorashada, dowladda waxay qabtaa in lagu saleeyo dastuurkii hadda wax kabeddelka lagu sameeyey, iyaguna waxay qabaan dastuurka 2012. Soo dhow.
Idlow, dastuurka 2012-ka lafturkiisa qof iyo cod oo xisbiya lagu galayo inuu qabo mogta.
Haye, sii warkii sii bal.
Doorasho wuxuu qabaa dastuurkaas laftirkiisa nidaamka baarlamaaniga dalkan, baarlamaanku inuu xisbiya ka imaanayo oo maxaa la xisbi lagu galayo doorashada. Dabcan qodobkaasna dee dastuurkan hadduu ku jiro, iyaga wax kale ma waxa ay rabaan waxay tahay in la kansalo, yani maarata ii sheeg dastuurkii hore.